Cadow dila Soomaali Carab baanahay, cuqdad kuma korin, ciyaal Xamar asal baanahay, ciil ma qabo, xiniyaha calankaanahay, ma cabsado, codka shacabkaanahay, jiilka cusuba caankoodaanahay. Way iska caddahay inaan caaqil ahay. Saxuunta duusha waa kan wiilka guusha, kulli hoos fiirsha, ma ilaawin wasalaama reer Muqdisha. Wadadeedu waa liisha, wadadeedu waa liisha, wow, saraakiisha see dareemee xaggee maraysa?
Gabadhan horta aada u jeedaan, iska dhaaf dumarkiiye, xitaa raggiyaa ku naxsan. Waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah oo hawada la marinayay, qaarkoodna aan dhihi karo jawaab oo weliba jawaab celin mideeda lagu magacaabo waxaa weeye jawaabta aamusan eena ka xanuun badan midda yacni waxaa weeye dhawaaqeeda la maqlay. Malyuun Maanka, xaaska ee waxaa weeye boqorka raabka ee haatan lagu naxsan yahay, ayaa gebi ahaanba muuqaalo ay iska soo duubtay TikTok ay soo dhex dhigtay ayaa lagu mucaaradaya. Waxaan arkayay Malyuun Maanka muuqaalo ay iska soo duubtay oo weliba ninkeeda xaajigeeda ay soo dulsaartay sawirkiisa in hawada la marinayay ayaan gebi ahaan wada arkayna. Waxaan arkay muuqaalo ka turjumayo oo weliba aan dhihi karo waa muuqaalo gabadhan waa lagu naxsan yahay. Ileen waxaan ogeyn labadii fanaan ee isdagaalay ee Sharma Boy iyo ninkii Ilka Case dagaalkoodii inuu sababay in dumar ay dagaalkooda soo dhex galeen. Waxaan arkaynay Sharma Boy in ay kasoo horjeesteen dumar badan oo weliba u hiilinayo ninkii Ilka Case ahaa. Ilka Case oo isagana iska soo jaray markuu arkay in reerkiisa ay si waadix u garab taagan yihiin, wuxuu yidhi asagoo qaylinayo: "Ma anaad wiilkii ugu dayn la-adihiin? Ma ii dhaaftaan wiilka oo aniga keligay yacni anaa ku filan, maad ka leexataan, anaa cabaad kaga yeersiinayay." Haddaba marka dadka daawadayaasha ee dhagahooda wax ku maqlo, indhahoodana wax ku arkaan oo garsoore ka ah arrinta oo reer commentland ay u badan yihiin ayaa waxay dhaheen: "Maxaan daawanaa mise maxaan kugu daynaa? Waxaan kugu dayno meesha ma aragnay." Ileen waxay oo ay qireen oo weliba ay yani gacanta ka taageena waxay tahay Sharma Boy inay dhaheen waa jinni lagu habsaamaye, kan ha ku habsaamin, iska dhaafa, meelo kale bahasha ka qabso, meel kaloon kaa taageerno bahasha ka qabso. Anyway, horta labadooda gooniha ay ugu dambeeyaani, horta dagaalkii dhacay wuxuu sababay in dumar badan ay dhexda kasoo galeen. Waa taa ogeydeen in dumarkii aan ku ogaa aan ku naqaanay in bahasha buuq markuu dhasho ay ka faa'iideystaan, oo Huda Amuun iyo gabdho badan oon arkayay dagaalka dhinac kaga soo galeen, oo weliba xaaska ninka waxaa weye Ilka Casaha, Niciimo Joker, oo ninkeeda wiilkaa yarka ah ee in adeerkeeda ku intay ku aamini weysa ninkeeda Ilka Casa ahaa ayay dagaalka dalaq soo tiri. Waa iyadoo caraatani caay hawada marinayso, marna reerkii ay ka dhalata caayayso, caraatani hawada u marinayso, waxyaalo faduul ah ku tilmaamayso, marna wiilkii yaraa ee waxaa weeye in adeerkeed aheyd xaaskeeda, yani xaaskiisa aan dhehe, iyo isagaba hawada u marinaysa caraatani caay. Intaasoo dhan marka maxay sababtay? Marka waxay sababtay in la dhaho: "Malyuumaanka mahadashid, maxaa ku aamusiyey? Maxaad u hadlilaadahay?" Hawada waxaa loo marinayay muuqaalo ka turjumayo in Malyuunmaanka laleeyahay wax dhiig lama tiid, ninkaagaa la caayayaa. Malyuunmaanka waxay tiri: "Anigoo aamusan ayaan wax dilaa." Wuxuu yidhi ninkii shaacirkii hadda ka hor ka warramayay, Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, markii la weydiiyey yani hadalka badan iyo jawaab celinta iyo maanta hore in la murmo iyo markii la weydiiyey, wuxuu yidhi Cumar bin Khataab waxa laga hayaa radi Allahu canhu, waxa laga hayaa yidhi in uu yidhi: "Hadalka badan, yani inaan hadla mar walbo, yani waxaan ka qaadaa khasaaro badan iyo in aniga laftirkeeda hadhowti yani dembi misena waxyaalo oday aan isleeyahay waxaa weeye way kugu soo laaban doonaan inay ka dhalan doonaan." Wuxuu yidhi: "Hal maroon aamusay misena 1000 maroon aamusayna waxay yacni igaga dhigneedu dhahay khayr oo dhan inuu agteeda u ahaaday, mise in dad badan macnaha ay ugu naxsan yihiin aamusnaanteeda." Maxay ka dhigan tahay haddaba marka Malyuunmaanka aamusnaantay aamusan tahay waxay ka dhigan tahay madaafiic inay macnaha hoos ka gameyso ay tuureys macnaha. Horta Malyuun waxaan leeyahay Respect labada dhinac madaxay saaran tahay. Qof aan wadano sharaf iyo karaamo leh, weliba sumcadoo dhan agteeda ay ahaatay. Bal fiiri, yacni karaamada laguu sheegaya waxaa ka mid ah, way aamustay, ninkeeday ammaananaysaa, muuqaalay iska soo duubaysaa. Maxaa laleeyahay mataqaanaa? Malyuunaa soo jawaabtay. Malyuun ilaa hadda Malyuun bay hadlin, xitaa qoraal yani ad one word oo xitaa qoraal may soo qorin. Keliya waxay leedahay libaaxayga, jeexayga, indhahayga, nuurkayga, yani waxaasay keliya waxay ninkeeda ammaananaysaa. Maxay ka dhigan tahay marka mataqaanaa? Yani waad guuldareysateene, waan guuleysanaa annagana, waad nagu naaxsantihiin, saa doontaan na yeela, meeshaa doontaan noo qaada, ninkaana anaa qur-aan saaranayo maadaama lagu naxsan yahay. Bal fiiri sida loo kala duwaya macnaha. Marka Malyuunmaanka jawaab waxay ka dhigtay aamusnaan. Aamusnaantii ayaa qayb, yani qayb ka mid ah reerka ayada ay ka dhalatay oo yani waxaa weye iyaga laftirkooda dad xunxun inay yihiin aad u malayso, gabadha doonayaan in ay u horseedaan buuq iyo wax. Hadda maanta hadday gasho xitaa waxay ka faa'iideen. Bal had tusaale idin siiyo, Malyuun waxay ahayd Niciimo Joker ee Malyuun iga siisaya. Niciimo Joker dagaal bay hadda soo gashay, maxay ka dhedheeftay? Waxaasoo caraatana ku dhacayo. Bal Malyuumaanka hadday soo gasho maxaa ku dhici kara marka? Waaye bal qiyaas. Marka kuwa waxaa gabadha reerka ah ee weliba ilma adeeradeed ah, waxaan dhihi lahaa gabadha buuqa ka dhaafa, nin baa qabo, ninkeeday ka dambeysaa. Gabadhana maxaa lagu yaqaanaa? In ninkeeda ay ka dambeyso, isagay amarkiisa qaadato, awaamirta ay kala helaan. Ileen waxaa weeye gabadha waa gabar garta markii yani ay joogto ninkeeda in laga gar leeyahay, inay si hoos private wax ugu sheegto, private wax ugu sheegto. Laakiin ma aha mid intay bannaan soo istaagto buubuuqdo, ma aha mid intay bannaan soo istaagto la caraatanta ninkeeda dadku dagaal kula jira maaha. Maxaa lagu yaqaanaa gabadha? Yani waxaa weeye lagu tilmaamay, yani waxaa waa xaas rasmi ah, gabadha aamusan kaa dambeyso, wixii adiga aad tirahdo ku dhehayso waad saxan tahay, waad qaldan tahay, yani ku saxayso, kuna yani wixii qaladkaagana kuu sheegi karto, wixii aad ku saxan tahayna kule waad ku saxan tahay ku ansixinayso. Malyuun waxay samaysay wax lagu magacaabo silent killer. Macnaha silent killer ay noqotay, way aamustay, yani waa lagu naxsan yahay. Marka waa lagu naxsan yahay dunidii Soomaalidii dhan, Ilka Cas taageerayaashiisoo dhan iyo Niciimo Joker. Dadkii macnaha maanta waxaa weeye markay shalay soo caayday ee arkayeen muuqaaladii, qoraaladii soo qoraysay, yaa waxay leeyihiin maxay u jawaabi lahda Malyuun? Ninkeeday macnaha waxaa weeye uma quurto xitaa inay eryar ku difaacdo. Malyuun Maanka waxaa weeye horta shaksi ma aha ninkeeda horbooda, ma aha shaksi maanta xumaan oo dhan faraheeda iyo lugeeda ku dadoonata ma aha. Waa shaksi adaab leh, sharaf leh, reerkeeda dhaqanayso, ee weliba cizi iyo sharaf ninkeeda iyada isku hayaan kaga dambeyso wey. Ma aha gabar macnaha la caytanto, la caraatanto TikToka nimanka ka qeylqeeliyo. Ma aha yacni gabar maanta aan dhihi karno waxay usoo fadhiistaa TikToka inay la caraatanto qabiil iyo bilaajina ka sheekeyso. Waa islaan taqaana, yani waxaa weye maanta hamigeedii iyo nolosheedi waxay ka leedahay ninkeedii, yani waxaa weye ciyaalkeedii iyo reerkeedana waxaa weye gacan midig ku haysato. Shaksiyadaas in lagu dayday mudan tahay. Waxaan dhihi lahaa kolley re awkey waa ku nacsantihiin gabadhaas miskiinta ah ee weliba haddana iska aamusan ee ninkeeda ammaananayso. Bal bilaahi calaykum, bal fiiri TikTok hadda Malyuumaanka gal. Markaa gasho waxaa kaa soo horbaxaysa mataqaanaa Malyuumaanka yani waxaa weye Sharma Boy soo dhigtay. War hadda ma ayada aday kusoo dhigi lahaday soo dhigin, yay soo dhigi lahayd marku waayahay? Haddii ayadoo asaga ninkeeda ay soo dhiganin, yay soo dhigi lahayd? Ma aday kusoo dhigi lahayd? Waa maya. Ila ninkeeda ammaananaysa, ninkeeda u wacanaysa, ninkeeda sharaf iyo karaamo u wacanaysaa. Adig kuma soo dhigayso, adig kuma ammaanayso. Waxay u wacanayso ninkeeday waxay tusinaysaa dadka ay ka gadaysaa in ninkeeda markay wada joogaanna uu dadka u sarreeyo, hadday kala tagaanna yani waxaa weye calafka u kala geeyey. Bal midda maanta bubuuqayso iyo ayada maxay ku kala duwan yihiin? Adiga bal haddan ku weydiiye, waxay ku kala duwan yihiin midda maanta buuqaysa haddii ninkeeda berri ay kala tagaan maxay leedahay mataqaanaa? Waa kuwa TikTok live-ka soo furto dhahayo, yani waxaa weye ninkayga biriq buu ahaa iyo waxba ma qabanaynin, wax matar uu ahaa iyo kan buu ahaa iyo kuus buu ahaa iyo yani waxaas hawada hadhow soo marinayo waay. Laakiin gabadhan iska aamusan miskiinta ah, bal fiiri Malyuun inay aadaab leedahay. Horta waxay idiin sheegaysa mataqaanaa? Hadda ka hor dhowr mar waxaa dhacday in muuqaalo laga sameeyo, way kala tageen oo kan waay ah, ayadan dadkay kasii waalaysay. Macnaha mar walba waxay soo qoraysay single mother wax ka wanaagsan ma laha, yani dadkay kasii waalaysay. Say loo wada xanta loo wada Malyuun markii tahriibka gashay ee weliba dhankaasi ay tagta Maraykanka, maxaa dhacday mataqaanaa? Waxaa dhacday in ayadii haddana Sharmal isku ag arkay. Dadkii way naxeen, macnaha wadnaha nush wadnahay qabseen. Malyuunay maxaa noo qiyaantay? Macnaha waxaa waye annaka muslim ma niminia, maxaa noo qiyaamaysaa? Sheeke macnaha buuqay ka kaceen. Marka Malyuun waxay dadka tusinaysaa inay tahay weli qof gob ah. Gobanimadana sideedaba horta waxaa weye qof wax iska doondoona maaha, waa wax haybad iyo tarbiyo iyo dhaxal qof walba uu ku helo wey. Wax ma ahan maanta qofka intuu doonto uu soo gadan kara ma aha. Anyway, Horta gabadhan iyo Nicimo Joker waxaa u dhexeeya laba farqi oo aan ku tilmaami karo waa laba farqiyo shaksiyadooda maanta kala wanaajinayso. Berri qofka shaksiyadiisa rasmiga xitaa waxaa weeye laga sii tixraaci karo. Maanta shaksiga rasmiga joogana iyo weliba iyada reerkay ka dhalatay iyo dadkeeda xitaa waxaa weeye cizi sharaf inay kusoo koriyeen iyo weliba reerkeeda cizi sharaftaas ayada ay leeyihiin inay iyada macnaha waxaa weeye dadka hawada u marinayso. Horta waxaan dhihi lahaa peace and love ayaa mar walba leeyahay. Horto waxaa weeye labadaasi lamaane ee weliba ku dayashada mudan, sidii aan horay u ammaani jirnaybu lamaanayaasha annaga waan naqaanaa bahda Arka Channel kulley annaga yani cid walba intaan kasoo qabano halkaan kuma ammaano. Waxaan ammaanaa cidda mudan in macnaha ammaanta lagala duldhaco. Waxaan dhahnaa ciddan sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Cidda aan leenahay maanta waxaa weeye waxay mudan yihiin xitaa in la sheeg sheego oo dadka laga gado. Waxaan dhihi lahaa labadan lamaane ha la qadqaado, hawada ha la marsiiyo. Sharma Boy keligiis iyo waa meeqee mataqaanaa iyo jabhaddan aad ka soo horjoodaan macnaha. Markaasaa weli waxaa lagu sii nacsan yahay in dagaalka lasoo geliya xaaskii. Waxaa leeyahay xaaska dagaalka may soo gasho, marle may soo gasho, marle wiriwkaasaa soo gasho, waa ballansanaynaa. Yani sheeke ciyaalaa ku jirtaan meeshaana waxaa la taagantihin antaata iyo waxaan loo joogin. Gabadhan waxay idin leedahay reerkayga ma idinka dhaqan karaa? Ilmahayga waxaa weeye caano ma idinka siisan karaa? Reer ilmahayga waxaa weeye ma idinka yani xafaayadda mu doonan karaa? Macnaha maiga leexanaysaan idin taaganta macnaha. Ilaa hadda waxay taagan tahay war waa idin xishmeeyaa mar walbaba, icaaya mise amaana, Soomaali inaa ka dhashaan ogay idin leedahay. Soomaali waxaan ku naqaanaa in mar walbo yani waxaa weye cadiifad aysan ka dhammaanin. Waa idin xishmeeya idin leedahay, weli daraja idin hayaa. Bilaahi calaykum, waxaa idin leeyahay gabadhaas miskiinta ah ha laga leexdo. Dadka xumaanta u qurqurayn waxaa idin dhihi lahaa bal idinkana isku xishooda. Halkan baa muuqaalka kusoo afmeeraya. Si caadi muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiranta cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.